Miidiyaha la ordayey ugaaryahan waxaa islaayay nimanka la yihahda Baarsama iyo Jaayac Siyaad. Waxba isma layn. Ilaahay ha barakeeya labada reerba. Annagu ismaanu dilin, cadow baanu leenahay, dad walaaloo gacanta is haysta baanu nahay. Dhalinyar yarar hadday xabad isku rido oo ay wax isku tuurtuuraan, adeer macaan, dadnimadayda, walaalnimadayda, wada dhalashadayda iyo soo jireenkayga iyo Baarsama, adeer, dadka nooguma taalla, garaadkaygaa ka dhashay. Qofka biniaadanka runta sheegaa fiican. Baarsama annaga meel weyn bay nagaga taala, garaadkaygaa ka dhashay. Waa xabada way dhicdhici karaan, waa la isdildili karaa, laakiin dagaal weyn ma dhicin. Soo maydi garan? Waxaanu isku nahay walaaltinimadeedaa ka weyn. Waxaanu isku qabannana walaaltinimadeedaa ka weyn. Waxaanu isku nahay baa ka weyn wax kasta iyo gaari xunana dhex yaalla. Soo maydi garan? Annagu waanu wada dhalannay, waanu isku dhiig baanu nahay, isku talaanu nahay, meel baanu ka soo wada jeednaa. Dad isdili karaya ma nihin, dad baabuur isku qabsan karaya ma nihin. Baabuurkiina ina Cabdilaahi Garaasaleebaan baabaa kaxeeyey. Iyaguna xaafadahoodii iyo jiidii bay ku noqdeen, annaguna jiidii baanu ku noqonnay. Meeshana gaari 3F iyo gaari 3F baa xabada isku riday. Afar wiilla rasaas bay kor iskugu riday. Laandheerana weligiibu isku laandheerayn jiray. Laakiin waxaan u sheegayaa, ilma huugo Dhulbaanta isma xukumi karo, kan islama samayn karo. Cidna annagu uma daba fadhina nabadayada iyo colaadayada. Dagaalna waa naqaanaa, colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa, walaaltinimona waa naqaanaa. Intaba waa naloo ku yimaadaa. Laakiin yaa waxba marsiyaha iyo miidiyaha fayuus laga raadin. Wax Dhulbaanta ah oo isdilay oo wax kala gaadheen guryahan qiiqaya iyo waxaan la soo sawiray waa dagaalkii waagii Gooja Cadde, waagii madhafacyada magaalada kusoo dhici jirtay. Shimbir nagama dhiban, ceesaan yar baan ugu kala dhex dhimatay, hal ceesaan oo yar miidiyahayna dhex taalla, ri ceesaana xabad la tagta. Soo ma idi garan? Hor annagu waxaanu isku nahay baa ka weyn. Dadku runta isu sheegaan baa fiican. Soo ma idi garan? Balaaya kuwaashay adiyo hooyadaaba waado. Waxaan arkayey yar qaylinayey oo arrinkaan xalay raggaasaa ka dambeeyey dilkii wiilka la yidhaahdo mishinkii lagu xidhay Jimow. Warniyow, lii caata hadduu mishimay, anigu waan caddeeyey xogtana si rasmiya, qof kastana waa ogyahay. Jimowna hadda Nairobi markuu tago oo Nairobi ka dego, waxaad eegtaan inta kiiska ku jirta ninka mishimay. Mustaliifa walaalkeed waa ku jiraa, waa ka mid yahay, walaalkeedna waa ku jiraa ragga ninka mishimay, liicaatana waa ku jiraa. Ha laysmaqlo, ha laysmaqlo. Soo layma maqlayo? Xabaadiya ninkeed waa loo kala tegay. Hadda xabsiga Kenya ku booqanayaan tiimkaasow. Yaa ku mishimay? Yaa ku sheegay meeshaad ku jirtay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Khadarkeeyowna waa lala hadlaya. War jiraaba cakaaru iman. Hawiyihii baa laakiin jac ku dhacda. Anu waxaan maqli jiray futa neefsatay sawdgoon kama soo baxo. Tiimkaasow haddaad tihiin, tiimkaasow haddaad tihiin, waa la dilayaa. Taliya shuuta cabsi cabsi. Hadduu Nairobi laga dejinayaa, maxaa idiin xala? Anu waa idiin sheegay, hawiyigu horaa idinku sheegay. Futa neefsatay qarmuun maahaana udgoon kama soo baxo. Haddaad hadashaan iyo haddaad qaylisaan hawiyow iyo haddaad boodboodaan, futadaa neefsatay baa tiin. Calool cambuulo cuntayna dabadeeda qarmuun baa ka soo baxa. Markaad cambuulada cuntaan oo isku dhiidaan oo macsarta iska rooda oo mid kule war muxuu kii magaciisii oo leh adaa ay leh, muxuu ahaa kii oo arrinkii bala soo gabagabeeyey mursadii ma dabadu wax ka soo laada. Alla ilaahayow baa dacaayaddaa markaan dib u dhiganayaa, faararka waaweyn markay soo baxaan baan dib u dhiganayaa. Dhidhiyo haa dhidhiyo laleeyahay adaa ay leh. Saambuuse wakhtigiisa dhacay ilaah waa daarta magooyaan lafluhu ome beledii garhka sidaa lahayd ee sidaa ahayd xaguu ka dhaca? Xaguu ka dhacay wixii hebel dictor Maxamuud Maxamed dictor buu ahaa mee ya war horta xaguu ka baxa? Alla ilaahayow, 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 baabal maqli jir. Bal wixii shiina godobtii shiina galay dhabayaca laga jaray. Sanadkan reer tolkay dhinac walba waa u go'een.
Reerkii tolkay aan jeclaa, dacaayadda anuunbay igu baxdaa. Reer kale, reerkan anaa jecel, sida loo dacaayaday waan jeclahay moogta, laakiin mar dambaan xisaabtan dib u dhiganaya. Aad iyo aad baan idiinsii salaamayaa. Wararkuna bartaa ha ku dhammaadaan. Sharaf iyo karaamaa idii hayaa. Xisaabtu waa hal iyo hal, laakiin xisaabaha dambaan eegayaa, qacda dambe inaga keeni doontaa, inaga daba iman doontaan eegayaa. Si sharfan baan idiinsii salaamayaa, ilmaadeerayaal. Gobonnimo iyo sharaf baan idinkaga sii tegayaa. Marba waxaa idii hayaa weji wanaagsan iyo ixtiraam. Daawadayaashayda, taageerayaashayda, xaggayga qiimo iyo sharafaad ka mudan tihiin. Waniba gobonnimo iyo sharaf baan idinkaga tegayaa. Waxaana u sheegayaa siyaasadahan iyo arrimaha jirjiray in saa looga hadla habboon. Soo ma idin garan? Marka waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad baa idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo baa idin leeyahay. Baarsamadan iyo waxaan aad la wareegaysaan iyo dadkan aad sheegsheegaysaan nigu ka dhammaada. Dhulbaanta gudihiisa aniga layguma fagto. Waxaan runtaa idiin sheegayaa, ama Dhulbaantow ama Jaacsiyadow ama Ugaadhyahanow ama Baar Samay, mid horaad baabiisay oo nolosha ka riday oo yaad habeenkii ma seexdo. Anigu reerkayga Dhulbaantaniyo ma kala jecli. Gabadh Dhulbaantaana caydeed layga maqli maayo. Aan isfahanna, ilmaadee, runtaa idiin sheegaya. Ciyaalada jiibiyadaa u tago Bahar Samaya Jaacsiyaad ka aggura. Baloog toosaad qaadanaysaan, baloog toosa baad qaadanaysaan. Aniga masiirkaygu waa Khaatumo, masiirkaygu waa garaadada. Waa nin walba xantaada luuqayaan la soo dhaafin, nin walba reer buu ka dhashay. Laakiin babligan haddaad timaado oo adeer macaan sharaftaada iyo reerkaaga ku dhimo, koolkaa kugu filan. War nimankii Baarsama maxaynu iska dilayntaa? War nimankii Jaacsiyaad maxaynu iska dilayntaa? Ilaa ninaan reerkiisa la xidhiidhin ma jirtee. Laakiin aad cuqdad miidiyahan la soo gashaan, aniga ma ihi. Anigu Dhulbahante waa ii Dhulbahante, tolkay waan wada jeclahay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad reerkaana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad walaalahay ah. Baarsamana waan ka dhashay, carruurtan abtiga ruma u ahay waa Baarsamaa. Laba mar baan Baarsama abti u ah, soo maydi garan? Laba gabdhood oo walaalahay Baarsama dhalay. Aniga waa ila dhasheen, walaalahay bay dhaleen oo ila dhashay, kuwa curdada aabbahay bay dhaleen. Meel laygama jiraan. Anayni Jaacasyaadaanyana waa niman Baarsama. Geedlabka Dhulbaanta iyo garaadka guud ee Dhulbaantana Baarsama kusoo jeedaa. Waryaadheen, cuqdada ciyaalada yara jiibiyadaa la aada. Kuwa dhintay ee gabdhahooda Axmed Garaadaan dhaafin, gabdhahooda Jaacsiyaadaan dhaafin, kuwooda Baarsamaan dhaafin, kuwaa ula taga. Aniga ma ihi. Reerkayguna isma layn. Dhulbaanta iyo Baarsama iyo Jaacsiyaadna isma layn, way isyaro tuurtuureen, dhimashana nama kala gaadhin. Waa dad wada dhashay, waa dad isku ehela, waa dad xabadda meel ka wada rida, waa dad isku dhiiga. Wax haba yaraatee oo xabada oo na kala gaadhay oo dhimashaha oo na kala gaadhay ma jirto. Qodobka meelaha lagu qorto, war Dhulbahante isma layn, Bahar Sameeye Jaacasaadna isma layn. Aniguna ma ihi nin reerkiisa miidiyaha ku kala gura. Anigu reerkayga I love. Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad iyo Bahar Sama iyo Dhidhiida maartay, kuwa jiibiyada ah ee Clubhouse-ka qabyaaladda ka yimi, kuwa xaggooda la aada. Aniga ma ihi. Soo maydi garan? Anigu reerkaygu waa isku kay mid. Garaadadana waxaan leeyahay, istuurtuurkii saa ka dhacay, garaado, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gobtii Bahar Same ee aan ka dhashay iyo gobtii Jaamac Siyaad, gaari yaroo laysku qabsadaa waxa u tarayaa ma jirto. Cadow baa inuu hor fadhiya. Cadowgii caawa baabuurtiisii soo istaadhay inay berri dagaal soo qaadaan. Soo duceeya. Berri koley dagaal weyn baa dhacaya. Anaana idiin taas idiin caddaynaya, berri dagaal weyn baa dhacaya. Soo maydi garan? Ciidamadii la yidhi Jaacsiyaad baa ciidankiisi la soo baxay, kanaa la soo baxay, ma jirto. Soo maydi garan? Aad iyo aad baana idiinsii salaamayaa. Wax dhibasho ah Jaacsiyaad iyo Baarsamo jirta ma jirto. Xabadda kor baa layskugu ridayey. Guryahan qiiqaya lasoo sawirana waa waagii Gooja Cadde. Soo maydi garan? Annaga wax dhimashaa nagu kala dhex dhacday ma jirto. Addoon Hawiya oo meelaha ka qaylinaya waxba lagama dhegeysto. Addoon Isaaqoo qaylinayana waxba lagama dhegeysto. Addoon kale oo Dhulbahantaa oo qabyaaladu labada dhigood jartayna waxba kaa ka dhegaysanina.
War annaga gobonnimadayada unbaa noo muuqatay, gurnimadeedu noo muuqato. Dad kale Dhulbahanta isma xukumi karaan. War waa is xukumi karnaa. War dad midaanu nahay. War haddaba yaana xukuma? Ma shaydaamo iyo khuraafaadaana xukumaa? Ciidamaanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay. Cashuurta yaa naga qaadaso? Ciidamadeedu nagama qaadaan iyo wasaaradaha cashuurta. War annagu waa is xukumi karnaa. Dad laandheero oo wada dhashayna waanu nahay, weligeyna waa soo jirnay, asal dhaqanna waanu nahay, asal Daraawiishna waanu nahay. Ninkii taa ku biyo cabowyinu ku biyo cab. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamaan idinkaga tegayaa meel walbaad joogtaan.